Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan kusoo dhex jirnay kitaabkii Fiqi lmuyasar. Waxaan soo gaarnay cashirka sifatu salaat, salaada tilmaanta ay leedahay. Alsu'aalu alawal, su-aasha koobaad: udkur, sheeg, sifata salaati, salaada tilmaamaheeda iyo qaabka ay salaadu u eg tahay. Aljawaabu alawal, jawaabta koobaad: sifatu salaati, salaada tilmaamaheedu, hiya iyadu an yaquuma almusalli, musalliga qofka tukanaya waa inuu istaago, mustaqbilan, isagoo qaabilay, alqiblata, qiblada. Fa yanwi, wuxuu niyoonayaa, asalaata, salaad buu niyoonayaa, bilqalbi, qalbiga ayuuna ka niyoonayaa, afka ka dhihi maaye, qalbiguu ka niyoonayaa. Usalli salaata fulaan ma dhahayo. Uma intaa kabacdi yaquulu, wuxuu dhahayaa, Allahu akbar ayuu dhahayaa, Ilaahay baa weyn weeye macnaheeduna. Uma intaa kabacdi yastaftixu, wuu furfuranayaa, bibacdi maa, shay qaarkii, warada, soo arooray, fi sunnati, sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhexdeeda. Waa adkaarta markaad Allahu akbar tidhahdeen faatixada bilaabin kasoo hormaraysa, mithlu subxaanaka allaahuma wabixamdika watabaaraka ismuka watacaala jadduka walaa ilaaha hayruka. Macnaheeduna waxa weeye: subxaanaka, allow nasahnaantaadee, allaahuma, Allahyow, wabixamdika, mahadintaada la jirankeeda, wa tabaaraka, waxaa sare maray, ismuka, magacaaga ayaa sare maray, wa tacaalaa, waxaa sare maray, jadduka, sharafkaaga, walaa ilaaha, alla xaq lagu caabudaa ma jiro, hayruka, oon adiga ahayn. Subxaanaka, allow nasahnaantaadee, allaahuma, Allahayow, wa bixamdika, mutalabisan, xaal aan ahay mid ku maran, bixamdika, mahadintaada, wa tabaaraka, waxaa khayr batay oo sare maray oo nasahnaaday, ismuka, magacaaga, wa tacaalaa, waxaa sare maray, jadduka, sharafkaagii, walaa ilaaha, alla xaq lagu caabudaa ma jira, hayruka, oon adiga ahayn. Waxaad kalood aqrin kartaa wajahtu wajhiya liladii, allaahuma baacid beynii wa bayna khataayaaya. Ducooyinkaasoo dhan nebiga way ka soo arooreen. Uma intaa kadib yastaciidu, wuxuu ka magangelayaa Alle shaydaanka, qaa'ilan, isagoo ku qowlaya: acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. Acuudu, waxaan magan gelayaa, billaahi, Ilaahay, min ashaydaani, shaydaankii xaggiisa ayaan ka magan gelayaa, alrajiimi, ee la dheereeyee, naxariista Rabbi laga dheereeyey. Uma intaa kadib yaqra'u, wuxuu aqrinayaa, alfaatixata, suuradda faatixa ayuu aqrini, wa suuratan, iyo suurad, aw amase aayatan, aayad oo ka dambaysa faatixada. Uma intaa kadib yukabiru, wuu takbiirsanayaa, wayarkacu, wuu rukucayaa, raafican, isagoo kor u qaadaya, yadayhi, labadiisa gacmood, ka takbiirati alixraami, xarmashada takbiirteeda oo kale. Fa yaquulu, wuxuu dhahayaa, subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim buu dhahayaa, halaatan, saddex jeer. Subxaana, waxaa nasahan, rabbiya, Rabbigay, rabbigii, alcadiimi, ee weynaa, halaatan, saddex jeer ayuuna ku celinaya, waa rukuucde. Uma inta ka bacdi yarfacu, kor buu u qaadayaa, ra'sahu, madaxiisa, qaa'ilan, isagoo ku qowlaya: samica allaahu liman xamidah. Samica allaahu, Ilaahay ha maqlo, liman, ruuxa, xamidahu, ku xamdiyey. Wa yarfacu yadayhi, labadiisa gacmood ayuu kor u qaadayaa. Fa idaa, goortii, ictadala, uu ekaado, qaa'iman, xaal uu yahay mid taagan, qaala, wuxuu dhahayaa: rabbanaa walaka alxamdu xamdan katiiran tayiban mubaarakan fiihi. Rabbanaa, rabbigana, walaka, adiga waxaa kuu sugnaaday, alxamdu, ammaan idaylkeed, xamdan, mahadin ayaa kuu sugnaatay, kathiiran, oo fara badan, tayiban, oo wanaagsan, mubaarakan, oo la barakeeyey, fiihi, dhexdiisa. Uma intaa kabacdi yukabiru, wuu takbiirsanayaa, wayasjudu, wuu sujuudayaa, qaa'ilan, isagoo ku qowlaya: subxaana rabbiya alaclaa. Subxaana, waxaa nasahan, rabbiya, Rabbigay, rabbigii, alaclaa, ee sarraynta badnaa. Halaatan, saddex jeer ayuuna ku celinayaa sujuudda dhexdeeda. Uma intaa kabacdi yarfacu, wuu kor buu u qaadayaa, ra'sahu, madaxiisa, mukabiran, isagoo takbiirsanaya, wayaftarishu, wuuna isgoglanayaa, rijlahu, lugtiisa, wayaftarishu, wuu goglanayaa, rijlahu, lugtiisa, alyusra, ee bidixda ah, korku kaga fadhiisanayaa lugtiisa bidixda ah. Wayansibu, wuxuu taagayaa, alyumna, lugta midigta ana wuu taagayaa. Waa qofku sida uu u fadhiista atixiyaadka koobaad. Wayuthannii, wuu labaynayaa, wuu isku lamaanaynayaa, asaabicahu, farihiisii buu isku lamaanayn, naxwa alqiblati, qiblada jihadeeda ayuuna isugu lamaanaynoo markuu sujuuddii koobaad ka soo kacay, tii labaad intuuna soo gaarin, juluuska u dhexeeya labada sujuudood, gacmaha intuu saa isugu lamaaneeyo isugu dhajiyo ayuu xagga qibladana usii jeedin, halkaa jilibka korkiisa ana wuu saari. Wayaquulu, wuxuuna dhahayaa: Allaahuma, Allahyow, ikfir lii, ii dhaaf, warxamnii, ii naxariiso.
Wahdinii, i hanuuni, wajburnii, ii kab wixii naqsigu iga galay, wacaafinii, icaafi, warsuqnii, i arsaaq, warfac cannii, Ilaahow i kor yeel oo darajooyinkayga kor u qaad. Allaahuma akfir lii warxamnii wahdinii wajburnii wacaafinii warsuqnii warfac cannii. Waa marka uu labada sujuudood inta udhaxaysa wey. Uma intaa kabacdi yasjudu, wuu sujuudayaa, athaaniyata, sujuudii labaad, kal ulaa, sida tii hore oo kale. Uma intaa kabacdi yarfacu, kor buu u qaadayaa, ra'sahu, madaxiisa. Fa idaa goortii faraqa uu ka faaruqa min alrakcati athaaniyati, ragcadda labaad, jalasa, wuxuu u fadhiisanayaa, litashahudi, ataxiyaadkii. Ataxiyaadkii koobaad weeye ee waajibka ah cinda alxanaabila, ee sunnada ah cinda ashaaficiya. Wayaquulu, wuxuu dhahayaa: altaxiyaatu lilahi walsalawaatu waltayibaatu, assalaamu calayka ayuha annabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuhu, assalaamu calayna wacalaa cibaadi illahi alsaalixiin, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu ana Muxammadan cabduhu warasuuluhu. Intaas weeye. Altaxiyaatu, salaamyaal, lilaahi, Ilaahay bay u sugnaadeen, waasalawaatu, ammaanyaal, waatayibaatu, iyo wanaagyaal, Ilaahay baa iskale oo u sugnaadeen. Assalaamu, nabadgelya, calayka, korkaaga ha ahaato, ayuha nabiyu, nebiganow, waraxmatullaahi, Ilaahay naxariistiisuna korkaaga ha ahaato, wa barakaatuhu, Ilaahay barakooyinkiisana korkaaga ha ahaato. Assalaamu, nabadgelya, calaynaa, korkeenna ha ahaato, wa calaa cibaadillaahi, iyo Ilaahay addoommadiisa korkooda, addoommadii alsaalixiina ee wan wanaagsanaa. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, alla xaq lagu caabudaa inuusan jirin, ila Allahu, Ilaahay mooyaane. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, ana Muxameda, nabiyullaahi Muxamedna, cabduhu, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu, iyo Ilaahay rasuulkiisii. Uma intaa ka bacdi yanhadu, wuu hinqanayaa markuu atixiyaadkii dhammeeyo, fi thalithati, fi thulaathiyati, salaadii saddexda ragcadood lahayd, waarubaaciyati, iyo salaada afarta ragcadood u saaxiibka ah. Labadaa markuu atixiyaadkii koobaad dhammeeyo wuu istaagi oo ragcaddii saddexaad buu istaagi, hadday maqrib oo kale ahayd. Hadday cishaa'i, duhur, casar ahaydna ragcaddii saddexaad buu u istaagay, kadibna ragcaddii afraad buu raacini. Uma intaa kadib yanhadu, wuxuu u hinqanayaa, fi thulaathiyati, salaadii saddex saddexda loo nisbeeyey ragcadood, warubaaciyati, iyo salaadii afar afarta loo nisbeeyey ragcadood, mukabiran xaaluya mid takbiirsanaya. Wayarfacu yadayhi, labadiisa gacmood buuna kor u qaadaya. Wayusallii, wuxuuna tukanayaa, albaaqi, intii usoo hadhay, oo ama hal ragcadood hadday maqrib ahayd ama laba ragcadood hadday cishaa iyo duhur iyo casr ahayd. Kadalika, saasoo kale sidii lasoo sheegay buuna u tukan, ilaa annahu, laakiinse, laa yajharu, lama jahrayo, fiihaa, ragcadaha u dhiman dhexdooda, qiraa'adii. Wayaqra'u, wuu aqrinayaa, alfaatixata, faatixadii, faqad, oo keli ah. Uma intaa ka bacdi yejlisu, wuu fadhiisanayaa markuu dhammeeyey saddexdii ragcadood ee maqribka ama afartii ragcadood ee salaadaha kale, mutawarikan xaal uu yahay mid sinta dhulka dhiganaya oo sintiisa dhulka dhigaya, ilan waa atixiyaadka u dambeeyey. Wayatashahadu, wuu atixiyaadsanayaa, kamaa dakarnaa, saynu soo sheegnay, atixiyaadkaynu soo sheegnay ee awalka ahay oo kaluu la imanaya. Wayusallii, wuu ku salinayaa, cala anabiyi, nebiga korkiisa, sala Allahu, allaha amaana, calayhi, nebiga, wasalama, allaha nabadgeliye, qaa'ilan, isagoo ku qowlaya: Allaahuma salli calaa Muxamed, allahuma, Allah yow, salli, amaan, calaa Muxamedin, nabiyullaahi Muxamed korkiisa, wa calaa aali Muxamedin, iyo nabiyullaahi Muxamed aalkiisa korkooda, kamaa sidii sallayta aad u ammaantay eed ugu naxariisatay, calaa Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim korkiisa, wa calaa aali Ibraahiima, iyo nabiyullaahi Ibraahim aalkiisii iyo qaraabadiisii korkooda. Maxaa yeelay innaka adigu Allow xamiidun, mid la mahadiyaa tahay, majiidun, oo sharaf leh. Allaahuma, Allah yow, baarik, barakee, calaa Muxamedin, nabiyullaahi Muxamed korkiisa, wa calaa aali Muxamedin, iyo nabiyullaahi Muxamed aalkiisa korkooda, kamaa sidii baaragta aad u barakaysay calaa Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim korkiisa, wa calaa aali Ibraahiima, iyo nabiyullaahi Ibraahim aalkiisa korkooda. Maxaa yeelay innaka adigu Allow xamiidun, mid la mahadiyaa tahay, majiidun, oo sharaf badan. Salligu waa intaa, salliga Ibraahimiya la dhahaa. Uma intaa kabacdi yaquulu, wuxuu dhahayaa: Allahuma, Allah yow, innii anigu acuudu, waxaan kaa magangelayaa, bika, adiga, min cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa oo in laygu cadaabo ah, wa min cadaabi jahannama, iyo naarta jahannama cadaabkeeda, wa min fitnati almaxya, iyo nolosha fitnadeeda, iyo walmamaati, geerida fitnadeeda, wa min shari fitnati almasiixi, midkii masiixidda badnaa ee dhulmarka badnaa fitnadiisa, fitnadaa sharkeeda ayaan kaa magangelayaa, addajaali, ee been badanaha ahaa. Uma intaa kabacdi yusallimu, wuu salaamo naqsanayaa, tasliimatayni, laba salaamo naqsi, midna waa rukni, midna waa sunno. Fayaltafitu, wuxuu milicsanayaa, calaa yamiinihi, dhankiisa midig, qaa'ilan, isagoo ku qowlaya: Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh, assalaamu, nabadgelya, calaykum, korkiina ha ahaato, Waraxmatullaahi, iyo Ilaahay naxariistiisa, wabarakaatu, iyo Ilaahay barakooyinkiisa. Uma intaa ka bacdi yaltafitu, wuxuu milcisanayaa, calaa shimaalihi, dhankiisa midig, qaa'ilan, isagoo ku qowlaya: "Assalaamu calaykum waraxmat ullah, assalaamu, nabadgelya, calaykum, korkiina ha ahaato, waraxmatullaahi, iyo Ilaahay naxariistiisu." Wa bacda asalaami, salaanta kadib, yaqra'u, wuxuu aqrinayaa, adducaaa, ducadii, alwaaridi, ee soo aroortay, nebigeenna ka soo aroortay, walxal huwa isagu jaalisun uu fadhiyo, fii musallaahu, meeshuu ku tukaday dhexdeeda, isagoo ka kicin, sida astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah saddex jeer. Kadibna ducooyinkii nebiga ka sugnaaday ay ka mid tahay "Allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika." Aljanaaza, salaada janaazada ee qofku markuu dhinta lagu tukado. Hada maxaluhu wa mabxathuhu. Asu'aalu alawal, su-aasha koobaad: kam, waa meeqa, takbiiraatu salaati aljanaazati, salaada janaazada ee meydka lagu tukado takbiirooyinkeedu waa meeqa? Aljawaabu alawal, jawaabta koobaad: takbiiraatu salaati aljanaazati, salaada janaazada ee meydka lagu tukado takbiiraha ay leedahay, arbacun, afar weeye. Asu'aalu athaani, su-aasha labaad: udkur, sheeg, sifata salaati aljanaazati, salaada janaazada ee meydka lagu tukado qaabka loo tukado. Aljawaabu athaani, jawaabta labaad: bacda atakbiirati aluulaa, takbiirta koobaad ee salaaduljanaaza lagu xidhay kadib, yaqra'u, wuxuu aqrinayaa qof walba oo meydka ku tukanaya, alfaatixata, faatixada ayuu aqrinaya, hoos buuna u aqrinayaa. Bacda atakbiirati athaaniyati, takbiirta labaad kadibna, yusallii, qof waliba wuxuu ku sallinayaa oo meydka ku tukanayay, cala annabiyi, nebiga korkiisa, sala Allahu, Allah amaana, caleyhi, nabiga, wasalama, Allah nabadgeliye. Waa laba takbiirood iyo wixii gadaashooda la aqrinayay. Bacda atakbiirati athaalithati, takbiirta saddexaad kadibna, yadcuu, wuxuu u ducaynayaa, lilmayiti, qofka dhintay. Fayaquulu, wuxuuna dhahayaa ducadii waatan: "Allaahuma kfir, Ilaahu u dhaaf, Allaahuma, Allah yow, ikfir, Ilaahu u dhaaf, lixayinaa, midkanaga nool, wa mayitinaa, midkanaga dhintay, wa shaahidinaa, midkanaga jooga, wa ghaa'ibinaa, midkanaga maqan, wa sagiirinaa, midkanaga yar, wa kabiirinaa, midkanaga weyn, wa dakarinaa, midkanaga ragga ah, wa unhaana, iyo midkanaga dumarka ahee dhadig. Allaahuma, Allah yow, man ruuxii axyaytahu aada noolayso oo mina anaga naga mid ah, fa axyihi, Ilaahu ku noolee ruuxaas, cala alislaami, islaamnimadka korkiisa. Waman ruuxii tawafaytahu aad disha eed oofsatana oo mina anaga naga mid ah, fatawafahu, ku oofso oo ku dil, cala aliimaani, iimaanka korkiisa. Ducadaasoo aqrin. Markuu ducadaa dhammeeya, Allahu akbar buu leeyahay. Wayusallimu, wuu tasliimsanayaa oo wuu salaamo naqsanayaa, bacda atakbiirati alraabicati, takbiirta afraad kadib. Hal salaamo naqsi oo dhanka midigta an baana loo baahan yahay, bidixda sunno maaha in loo salaamo naqsado salaada janaasada. Marka waa intaas sifadeeda iyo qaab tukashadeedu. Rukuucna ma leh, sujuudna ma leh, codkana kor loo qaadi maayo, ama habeen ha noqoto, nahyi baa kusoo arooray habeenka janaasada la tukadee, ama maalin ha noqoto, codka kor loo qaadi maayo. Qof walibana intaasoo aqrin. Afartaa takbiirood ayayna leedahay. Wallahu aclam wa.